Guddoomiye, waxaan ku leeyahay hambalyo. Markaan arkay codka caqlabiyada leh ee aad ku hantiday guddida aad ka midka tahay, aynay jirin qof kaa aamusay iyo qof kaa soo horjeestay midna, waxaan ku leeyahay mar labaad hambalyo.
Innaguna waxay ila tahay, anoo saaxiibada magacooda ku hadlaya, inaan ballan qaadno inaannu isku dayno inaan taakulayno oo dhibaatada waddankeennu ku jiro oo wakhtiga aan doorashana ahayn, waxna la dooran, dhibka badan muddada la soo maray sidii ugu looga bixi lahaa, awooddayada tan ugu badan inaannu saarno, guddoomiyahana kula shaqayno. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa saaxiibada.
Mahad celinaya dhammaan bulshada, dhammaan guddiyada halkan, SEIT iyo FIIT iyo maaragtay Banaadiriga iyo cid kastoo ka fadhida maaragtay. Waxaan u mahad celinayaa arrimaha bulshada ee isugu yimid doorashadan guddida xalinta khilaafaadka. Mansab kastoo uu ku fadhiyo, magac kastoo uu leeyahay, waa u mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala, tayadii khudbadeedii hore ama hadalkaygii hore israacsanaa. Marka waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa guddida, insha Allahu tacaala, ila shaqaysay ee maaragtay codkoodii siisay ee dhammaystirka igu siisay, waxna aanay diidin, waxna aanay ka aamusin. Anna waxaan teergaraynayaa oo aan ku dadaalayaa oo aan oday ugu ahay inaan kula shaqeeyo oo aan si cadaalad iyo sinaan.